Hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta kulan wacyigelin ah u qabtay ciidanka booliska qaybta bari, iyadoo ay socdaan maalmaha barakeysan ee bisha Carafa. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee uu hoggaanku ku xoojinayo anshaxa, diinta iyo sidoo kale baraarujinta ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo iyo midka bulshada si hufan. Intii uu socday wacyigelinta ayaa waxaa si gaar ah diiradda lagu saaray muhiimadda salaada iyo sidoo kale ka fogaanshaha muqaadaraadka iyo fadliga ay leeyihiin maalmaha khayrka badan. Cabdiwahaab Culuw oo ka mid ah culimada hoggaanka wacyigelinta ayaa ciidamada ugu warbixiyey doorku salaadu ku leedahay nolosha askariga wanaagsan, isagoo sidoo kale ka digay dhibaatooyinka caafimaad iyo midda dhaqaale iyo anshaxeedba oo ay sababaan muqaadaraadku. Hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa ayaa wada dadaallo xoogan. Hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa ayaa wada dadaallo xoogan oo kor loogu qaadayo akhlaaqda iyo wacyigelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo helo ciidan leh anshax, karti iyo sidoo kale mas'uuliyad qaran.
Shaqada booliiska, ciidamada booliiska, shaqada ay u hayaan dadka waa shaqo cibaado ah, ayada oo dhan haddii laga dhigto waa cibaado, sababtoo ah maantoo dhan iyo caawa oo dhan waxaa u taagan tahay oo u shaqaynaysaa oo aa isku bedelaysiin shaqada la isugu bedelaayo sidii qof kale oo keyrkaa ah oo walaalka ah oo muslim ah oo Soomaali ah uu nabad ugu seexan lahaa, nabad ugu shaqaysan lahaa, nabad ugu hergeli lahaa, nabad ugu adeega lahaa. Wax ka wanaagsan oo laga shaqayn lahaa qof dad amnigooda in laga shaqeeyo, dal dhan amnigiisa in laga shaqeeyo, wax ka fiican oo ka wanaagsan oo laga shaqeyn lahaa ma jirto. Laakiin yay ka go'daa in waxaas ay noqoto cibaado? Qofka shaqada hayay ka go'daa. Haddii cibaado uu ka dhigto qofkaasi, cibaado aad iyo aad u ajir badan oo Alle subxaana wa tacaala thawaab uu ka siinayo noqonaysaa. Laakiin hadduu ka dhigto shaqo oo si karaahiye ah uu ku qabanayo oo amar iyo dhibaato iyo rafaad iyo maaragtay wax uuna ka fursan karin inay tahay uu u arko, ajirkeeda ma helayo. Waxaana laga rabaa marka inaan noqonno wa camilu saalixaat, sifadaas inaan qaadanno oon ku qaadanno. Kow, salaadii aan tukanno, cibaadaadkii kale ee waajibka nagu ahaa aan gudanno, maaragtay shaqada aan hayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aan u haynana ay noqoto mid daacad naga ah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Alle subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, noo suuro geliyey maanta annagoo caafimaad qabna inaan halkan isugu nimaado si aan u gudanno waajibaadkeenna shaqo eena hor yaalla. Saakay annagoo caafimaad qabna ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala noo ogolaaday inaan sariirahani ka soo toosno, isu soo diyaarino inaan aadno gudashada waajibaadkeenna shaqo dhammaanteenba. Allah subxana wa tacaala ayaa mahaddaasi o dhan u sugnaatay. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan marka hore Allahaas u mahad celinno, thuma aan Alla ka cabsanno, lianna wacyi oo dhan wuxuu isugu imaanaa Allaha laga cabsado. Marka hore Alla subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, nabiga caleyh isalaatu wasalaam aan ku salino. Intaas kadib wacdi iyo waano aad iyo aad u qiimo badan waxaa noo soo jeediyey sheekheena Sheekh Cabdullaahi Daacad, khayr Allah siiyo. Maalmaha lagu jiro la yidhaahdo casharat awaa'il min Dilxaj ayuu nooga sheekeeyey fadaaisha iyo acmaasha lagu sameeyey, fadaaishay leedahay. Khayr Allah ka siiyo. Mowduuc kooban ayaan anna insha Allahu tacala idinkala hadli doonaa, waktiga waan hayaa. Waxaan ka wada, haddii Ilaah yiraahdo, aan wax iska sheegi doonaa, iska xasuusin doonaa salaada iyo sidoo kale mukhaadaraadka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay casarka. Wuxuu yidhi insaanka oo dhan, dadka oo dhan khasaaray ku sugan yihiin, ilaa ayaa laga soo reebay afar shay dadka sameeyaa laga soo reebay. Afartaas shay dadka sameeyey intaan ka ahayn insaanka oo dhan khasaaray ku jiraan, ilaa intaas maahan. Afartu waa tee marka? Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Dadka oo dhan khasaaray ku sugan yihiin marka laga reebo dadka rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisi, malaa'igtiisi, ambiyadiisi, malaa'igtiisi iyo rusushiisi.
Ee haddana sameeyey acmaasha wanaagsan, ee haddana isu dardaarmay xaqa, isuna dardaarmay sidoo kale sabarka. Annagu marka dadkaas ma ka mid nahay? Marka aan isku qiyaasno, aan maaragtay isku fiirino, ma waxaan ku jirnaa dadka waa khasaare la leeyahay, mise waxaan ku jirnaa dadka afartaas shay laga helay ama samey kara afartaas shay? Ma noo bannaan tahay inaan sameyno? Haa, fursaddeeda waa haysanaa. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo dooray inaan noqono dad muslimiin ah, waa nicmo weyn, mu'miniin ah. Marka qofka markuu muslim yahay, isagay ka go'daa inuu noqdo mu'min khaalis ah, inuu noqdo isagaa ka shaqayn kara, lianna waxaa sheegtay oo qirtay Alla subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Sidoo kale waxaa qirtay ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo wixii oo dhan ayaad qirtay oo aad aaminsan tahay. Waxaa lagaa rabaa marka camal saalixa inaad la timaado. Camal saalixa marka fursaddeeda ma haysanaa annaga? Haa, kow, dhalinyaraan nahay oo fursaddii waxaan u haysanaa inaan nahay dhalinyaro. Waxaan nahay dad muslimiina oo mu'miniina oo dhalinyaro ah, oo haddana shaqadeennu ay tahay shaqo sideedaba cibaado ka koobanba. Shaqada booliiska, ciidamada booliiska, shaqada ay u hayaan dadka waa shaqo cibaado ah, ayada oo dhan haddii laga dhigto waa cibaado, sababtoo ah maantoo dhan iyo caawa oo dhan waxaa u taagan tahay oo u shaqaynaysaa oo aa isku bedelaysiin shaqada la isugu bedelaayo sidii qof kale oo keyrkaa ah oo walaalka ah oo muslim ah oo Soomaali ah uu nabad ugu seexan lahaa, nabad ugu shaqaysan lahaa, nabad ugu hergeli lahaa, nabad ugu adeega lahaa. Wax ka wanaagsan oo laga shaqayn lahaa qof dad amnigooda in laga shaqeeyo, dal dhan amnigiisa in laga shaqeeyo, wax ka fiican oo ka wanaagsan oo laga shaqeyn lahaa ma jirto. Laakiin yay ka go'daa in waxaas ay noqoto cibaado? Qofka shaqada hayay ka go'daa. Haddii cibaado uu ka dhigto qofkaasi, cibaado aad iyo aad u ajir badan oo Alle subxaana wa tacaala thawaab uu ka siinayo noqonaysaa. Laakiin hadduu ka dhigto shaqo oo si karaahiye ah uu ku qabanayo, oo amar iyo dhibaato iyo rafaad iyo maaragtay wax uuna ka fursan karin inay tahay uu u arko, ajirkeeda ma helayo. Waxaana laga rabaa marka inaan noqonno wa camilu saalixaat, sifadaas inaan qaadanno oon ku qaadanno. Kow, salaadii aan tukanno, cibaadaadkii kale ee waajibka nagu ahaa aan gudanno, maaragtay shaqada aan hayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aan u haynana ay noqoto mid daacad naga ah oo qalbigeenna ka soo go'da. Intaanu markay ciidanka qorinaysa, qof lasoo qafaalay oo qasab lagu soo daray ciidanka miyaa jiro? Waa maqli jirnay ciidan la qafaalo iyo ciidan xoog dadka loogu soo daray ciidanka loogu soo daray iyo waa la arki jiray, waa la maqli jiray, sooma? Laakiin hadda dadkaani dad lasoo qasbay ama maaragtay inay ciidanka noqdaan si qafaala lagu keeno miyaa jiro? Qof kasta isaga iskiis usoo doortay, sooma? Waxaa la rabaa marka shaqadaas lasoo doortay oo aan soo doonanay inay naga noqoto mid lilaahi ah oo khaalis ah oo aan la subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno oo aan ummadeenna ugu shaqaynayno oo aan ajir iyo maaragtay thawaab aan ku kasbanayno inay noqoto ayaa nagala rabaa. Maxaa marka naga hor istaagi kara waxyaabahaas inaan shaqadaas aan qabanayno ay noqoto mid cibaado ah? Waxyaabaha noo diidi kara maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a mukhaadaraadka, waxaa ka mid a balwadda. Waa ognahay dalkeenna balwadda meesha ay ka joogto, meesha ay gaarsiisan tahay, xaaladda dalkeenna ee balwaddu ay sababtay halka ay joogto waa dareemi karnaa. Wax laisaga sheekeynayo ma ah. Qof marka balwad isticmaalayo oo waktigiisi oo dhanba ka dhigay xilli uu balwad isticmaalayo, xilli balwaddii uu isticmaalay dhibaato ay ku haysay ula tacaalayo, xilli haddana uu raadinayo balwaddii si uu isticmaali lahaa, qofkaas waktigiisi intuu ka imaanayo wakti kale uu ka faa'iideysan kara miyuu leeyahay qofkaas? Waa maya, lianna waktigiisii oo dhanba marna balwadu u geliyey isticmaalaya, marna isticmaalkii balwadiya waxay ku haysaa dhibaato oo ama hurdo ama shaqo la'aan ama caajis ama dhibaato rafaad kale ku haysaa ama maskaxdiisay doorisay, marna ayadiiu raadinaya si uu heli lahaa. Qofkaasi cibaado ma samayn karaa? Salaad ma tukan karaa? Cibaado kale waajiba ma gudan karaa? Shaqo cibaado ma ka dhigan karaa? Waa maya. Mukhaadaraadku waa aafada koobaad ee qofka muslimka ah waddada saxda ah ka leexiyo. Waa Dariiqa saxda ah ee qofka muslimka loogu talagalay inuu maro, waxa ugu horeeyo ka leexiyo waa balwadda. Meel ay faa'iide ku leedahay shay marka wax la sameynayo, ugu yaraan xitaa waxaa loo xishaa wax yaroo faa'iidaha inuu leeyahay. Yaa ii sheegi kara balwadda marka la isticmaalayo ama in balwad la isticmaalo hal faa'iido ay leedahay? Yaa ii sheegi karo? Intay doontaa la ekaatee, cidna waa wax faa'iidaha ay leedahay oo Ilaahay abuurta ma leh, bal dhibaatay leedahay. Noloshay ka ridee dadka, maaragtay, dadka khayrka ah ka haraysaa, dhaqaale ahaanaa u burbure, jirmi ahaanaa u baaba'e. Lianna asgariga balwadda isticmaala ee balwaddu ku badan tahay iyo asgariga ahlu salaadka ah ee salaadiisa tukada ee aan balwadda lahayn isku muuqaal iyo isku madhar ma ah. Meel kale annagoon aadinba, isku muuqaal iyo isku madhar ma ah, isku mid ma ahaan karaan. Macnaha markuu bulshada hor istaagaan isku si looma arkaayo. Mise waa beentay? Qiyaaska koowaad ama maaragtay micyaarka koowaad oo aan ka qiyaas qaadanaynaba, kow horta muuqaalka madharkaan ka fiirinaynaa intaan la gaarin waxyaabo kale oo aan guri iyo reer iyo maal iyo hanti iyo wax kale aan loo gudbinba iyo dhaqan intaan loo gudbin. Waxaan arkaynaa in asgariga balwaddu ay dilootay ee aan salaada tukanaynin iyo askariga ahlu salaadka ah ee aan balwadda lahayn inaysan isku muuqaal ahayn. Bulshadoo dhanaa markhaati ka ah, annagaa markhaati ka wada ah, waa wada arkeennaa, waa u wada jeednaa, soo ma? Marka diintu sideedaba ama shareecadu waxaa jira waxyaabo ay ilaaliso. Waxyaabahaas ay ilaaliso waa shan shay oo ay ilaaliso ayaa jirta shareecada oo loogu talagalay dadka muslimiinta ah inay ilaaliyaan. Shantaba caqabaduu ku yahay balwaddu ay ku tahay mukhaadaraadku, shantaba caqabaday ku yihiin. Shantu marka waa maxay? Waa xifdu ddiin, xifdu nafs, xifdu alcaql, xifdu almaal iyo xifdu nisl. Yacni diinta, nafta, caqliga, maalka iyo nasabka. Shantaas shay ayaa diintu waxay u tahay maqaasidu shariica la lahaa. Maqaasidu shariicahaas shanta ah, shantaasba balwaddu iyo mukhaadaraadku ama daroogada sidaa u tirahdaba dhibaatay ku yihiin oo caqabaday ku yihiin. Diintiisay caqabad ugu yihiin. Diinta waxaa loogu talagalay qofka diinta waa inuu ilaaliyaa. Marka la leeyahay wuxuu ilaalinaya waa maxay? Salaadihiiu ilaalinayaa, soomkiiu ilaalinaa, zakadii si u gudan lahaa ilaalinaa qofkii ku waajibtay, soomkii iyo xajkii maaragtay ciddii ku waajibay si uu aadi lahaa. Cibaadaadka waajibka ah ee Alle subxaana wa tacaala na saaray gudashadooda ayaa ah maaragtay xifdu diin. In qofku uu ilaaliyo, Alle subxaana wa tacaala ka cabsado, noqdo qof muslim ahoo khaalis oo mu'min ahoo mustaqiima inuu noqdo ayay diintu ku ilaalsamaysaa. Qof balwad isticmaala intaas ma laga helaya? Salaad ma tukan karo, xitaa awood uma laha inuu tukado, maba soo ama ma soo xasuusanaayo ama yacni mashquul dartiis tabar uma haayabo. Marka waa dhibaato. Kow, diintii dhibaatay ku tahay balwaddii. Caqliga dhibaatuu ku tahay balwaddu, mise markhaati isagama nihin? Markhaati waa ka wadanaa, sooma, inuu caqligii dhibaato ku tahay. Qofku markuu isticmaalo balwadda ama mukhaadaraadka, shayga oo maanka dooriya markuu isticmaalo, caqligiisaa doorsoomayo. Dadka caadiga ah oo nadiifka ah la mid noqon maayo. Macnaha waa ka doorsoon yahay, waa ka bedelan yahay, isku fikir maahan, nolol kaluu ku jiraa, xaalad kaluu ku jiraa. Waxa naftiisa dhibaya wax kale kalema oga, waxa u fiican iyo waxa u xun ma kala yaqaan, cidduu amar ka qaadanayo iyo cid kale ma kala yaqaan. Okay, naftiina dhibaatuu ku yahay haddani oo qofka balwadda isticmaalayo. Balwadda waxaa la sheegaa tubaakada, waxyaaba balwadda la isticmaalo waxaa ugu badan tubaako ama shay tubaako ku jirto ama tubaako asal aha la isticmaalaa, soo ma? Tubaakada taqriir dheer oo ay ka samaysay hay-adda la yidhaahdo Munadamatu Sixa Alcaalamiya ama WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka, qoraal dheer oo ay ka samaysay waxay leedahay bahasha tubaakada la yidhaahdo waxaa ku jirto 25 ilaa 30 maado oo maado kastoo ka mid ah ay horteeda u sababi karto kansar. 25 ilaa 30 maado oo maado kastoo ka mid ah keligeed ay sababi karto kansarka ku dhaca meelaha jirka bini aadamka, meelaha ugu muhiimsan, cunaha, Sambabada, beerka, wadnaha, yani meelaha ugu muhiimsan ee jirka bini aadamka ah kansar ku dhaca ayay maado kastoo ka mid a 25kaas ama 30kaas maado ayay sababi kartaa keligeed. Qofkaas marka isticmaalee naftiisa ma dhibaateeyey mise faa'iido usoo kordhiyey? Dhibaato usoo keena, soo ma? Diintii dhibaatay ku tahay, naftii dhibaatay ku tahay, caqligii dhibaatay ku tahay, maalkii dhibaatay ku tahay. Balwaddu maalka waa dilootaa oo dadka waxay ku ridaa dhaqaalo burbur. Qofka asgariga ah mushaar kasta iyo gunno kastoo loo qoro, si kasta uu dadka kale uga mushaar iyo gunno badan yahay, cidda markaas balwadda isticmaalayso aan ka hadlayaa, dadka waa ugu hooseysaa mar kasta, waa ugu baahi badan tahay, waa ugu wax raadis badan tahay, waa ugu wax weydiis badan tahay. Waxaa laga yaabaa laba asgari oo meel ka wada shaqaynayso oo isku gunno ama isku mushaar ah in midna maalin kasta ay gacanta u taagan tahay oo wax weydiis ku jiro, oo cid alla cid ka soo horbaxdo uu maanta o dhan wax weydiinayo, ninna uu jawi degan iyo qanaaco uu isaga jiro. Maxaa keenayo? Balwadda. Lianna qofkan balwadda aan isticmaalayn wixii Ilaahay soo geliyo meeshii Ilaahay ugu talagalay uu ku bixinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kuma dhibaayo nolosha adduunyada. Laakiin qofka balwadda isticmaalayo dhaqaalihiisoo dhan ee dhulka la gelay, wax dhaqaalaha uu samaysan kara ma laha. Marka mushaarku usoo dhaco labada maalin, saddexda maalin ugu horeyso ayuu maaragtay wuxuu ku baabi'inayaa mushaar iyo gunno wixii soo galay. Maalkana sidaasay dhibaato ugu tahay. Nasabka sidoo kale dhibaatay ku tahay. Shantii shay ay ku jirnaa mogta, nasabkana dhibaatay ku tahayo. Nasabka waxaa loogu tala qofka muslimka ah waxaa loogu talagalay in yacni ummaddan muslimiinta ah ee ummad maxamediyada ah uu taranka ku soo kordhiyo, ku badiyo, inuu zinada ka leexdo, inuu maaragtay xalaasha uu aado, inuu reer yeesho, yacni taran sameeyo, owlaad Ilaahay ka baryo, ciddii Ilaahay ugu talagalay ayaa loogu talagalay. Laakiin qof balwad ku mashquulsan oo maanta o dhan balwad raadinaya, ma ku soo dhacaysaa inuu reer raadiyo, inuu guri dhiso? Ma ku soo dhacay? Wixii yarkoo soo gala balwadiisaba ka badnayn. Kii reer haayana reerka waa ku dhiban yihiin, waa ku rafaadsan yihiin. Midkii aan ahayna kumaba soo dhacaysaba inuu reer raadiyo. Sidaas darteed nasabka iyo taranka ummadda dhibaatuu ku yahay balwaddu ay ku tahay. Waxaan marka iskula dardaarmaynaa shaygaas xun oo dhibaatada nagu ah oo nolosheenno dhan dhibaato iyo ciriiri ku ah inaan ka fogaano isticmaalkiisa, iska ilaalino oo aanan maaragtay ku dhibaatoobin, aanan isku dhibaateyn. Cibaadadii kaa hor istaagaa, noloshaadii dhan oo hor istaagaa. Salaada marka qofka muslimka ah waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaama haddii Alla subxaana wa tacaala oo hortago la xisaabinayo waa salaada. Haddii salaadaasu hagaagto oo salaadii la rabay ee loogu talagalay qofkaas muslimka ah uu tukado oo ay maaragtay xisaabtiisu ay u fadhiisato salaada, acmaashi kale oo cibaadaadka ah uu sameynayo o dhanna way ansaxaysaa oo waa la aqbalaya. Laakiin haddii ayada la soo celiyo salaadaas, acmaashi kale oo dhanna waa la soo celinaya. Marka awal shay, awal qabla kula shay, aan salaada ka dhiganno shayga ugu horeeya, aan ilaalino waktigeeda ku ilaalino, maaragtay sida loogu talagalay aan u tukanno. Lianna nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Aan u tukanno sida nabiga alayh salatu wasalaam uu tukanayo. Waqtigu aaduu u kooban yahay. Ugu dambeyn waxaan isu dardaarmaynaa inaan salaada ku dadaalno, Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa aan maaragtay ku dadaalno, mukhaadaraadka iyo balwadda iyo waxyaabaha keenaya nolosheenna inay dib u dhacdo, shaqadeenna habsaanto, cibaadadeenna habsaantana aan iska ilaalino oo aan iska joojino. Ninka hadda isticmaalo iska jooji, ninkii hadda kadib bilaabi doono iska daa. Wax ay faa'iido leedahay oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayaa. Wma uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaax ma stadactu, wma tawfiiqiya ila billahi, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.